Dhiigga nifaaska ah wuxuu la xukun yahay dhiigga xaydka ah?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ha, waa la xukun, waana masala muslimiintu ay culimadu muslimiintu ay ku ijmaaceen qadiiman wa xadiidan, khalafan wa salafan, oo doodayna ka taagnayn. Dhiigga nifaasku waxa uu la xukun yahay dhiigga caadada ayuu la xukun yahay, haddii ay tahay najaasnimadiisa, haddii ay tahay gabadha wixii xaaraam ka ah sida salaadii iyo soonkii iyo galmadii iyo xidhiirkii goboleed iyo kitaabkii qur-aanka inay qaado iyo waxyaalihii xaaraamta ka ahaay oo dhan. Markaas waxa weeyaan iyadana waa markaas waxa weeyaan ka xaaraama, waa iskaga mid weeyaan. Waxaa laga yaabaa inay ku kala dugnaadaan xagga muddada ayaa laga yaabaayo. Dee dhiigga caadada inta ugu badani waa markaas waxa weeyaan 15, laakiin dhiigga nifaaska ah inta ugu badani waa 40 ama 60ba, sida fuqahada shaaficiyadu iyo ay tilmaameen. Marka waxa weeyaan, allahu lmustacaan, waa la xukun weeyaan xagga najaasnimada iyo xagga axkaamta, cadadka iyo tirada haba ku kala duglaadaan iyo waqtiga. Wallahu aclam.
Su-aashaa hore la socotaa ee haddii uu dhiigga nifaasku iga dhammaado 40kii cisho ka hor, xukunkeedu waa maxay?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Haddii dhiigga nifaasku uu go-o 40kii oo dhammaanin, xukunkaagu waa inaad maydhataa waajib kugu ah. 40ka ma sugays. Hal maalin hadduu kaa socduu go-o, waa inaad maydhato. Wuxuu ku xidhan yahay inuu go-o. Ilaahay subxaanahu watacaala markaas waxa weeyaan wuxuu ku xidhay dhiigga caadada inuu go-o, oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: walaa taqrabuuhuna xataa yadhurna, faidaa tadaharna faatuuhuna min xaysu amarakum Allah. Marka xataa yadhurna waa xataa yanqadica addamu, ilaa dhiigguu go-o. Marka dhiiggii nifaasku hadduu gabadha ka go-o iyadoo 40kiiuna u buuxsamin, way maydhanaysaa, 40kiina sugi mayso. Markay maydhatana wixii xaaraam ka ahaa xalaal buu noqonayaa. Wallahu aclam.